Oo inta badan dagaaladii faraha lagaga gubtay ee ku dhex maray Soomaalida iyo Canfarta ku dhex maray gobolada sida muxuu ahaa City. Haddaba waraysi lala yeeshay nin la yidhaahdo, waad garanayseen, Axmed Obsiye nin la yidhaahdo, ahna wiil Dir ka soo jeeda oo hadda Ingiriis ku sugan, ayaa waraysi xasaasiga bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya. Wariyaha iyaga ayaa waraystay ama la boobay waraysiyo halisa. Haddaba waraysiyada wax in anfacana way ku jiraan, waxyaabo kalena way ku jiraan. Waxaan kaloo inii sheegayaa dagaalkii ka socday, muxuu ahaa, gobollada ka socday ama inta ugu badan ka socday meesha laysku haysta Garbaciise ee magacaanta kale loo bixiyey, ee magaca imi Garbaciise loo bixiyey, laakiin magaca hore ay ahaan jirtay, iyo Candhuufiyo inta badan gobollada laysku haysto. Beesha Ogaadeen waxay soo jeedisay ama ay sheegaysaa, waad ogeydeen Cabdi Iley ama dowladda Etoobiya hadda waxay soo saartay in dagaalkii la kala dhex galayo Soomaalida iyo Canfarta. Heshiis weyn oo ka soo baxay hadda, muxuu ahaa, dowladda Etoobiya ay sheegtay in dagaalkaas si dhaqsaa loo joojiyo. Haddaba saaka wax dagaal ah ama xabada ma dhicin, inkastoo ay wax goosgoos ay jireen. Dagaal saaka dhacay ma jirin, walaalayaal, alxamdulilah. Waxaan kaloo idin sheegayaa in goobihii lagu dagaalamay, waxaan doonayaa wariye ka soo gudbiyey oo inta badan soo daaya wararkayaga ama inta badan Etoobiya wariyaal badan aan ku leenahay, inta badanna soo gudbiya, laakiin TV kalena u shaqeeya, inta badanna wararka nala wadaaga ama wararka inta badanna rays ka mid a, ayaan doonayaa warbixintooda inaan wax yaran dhegaysiiyo, walaalayaal. Waxaan kaloo doonayaa waraysiga ninka lala yeeshay Obsiye, isaga waraysigiisu aad buu u dheeryahay, laakiin waxaan doonayaa inaan soo koobo isaga, walaalayaal. Haddaba waxaan doonayaa waraysiga, waxaan doonayaa dagaalkii ugu dambeeyey saaka xagga uu marayo ayaan doonayaa inaan ninkuna adila ogaatiin, qof kastana sii share gareeyo, walaalayaal. Naku waxay nii soo gudbinaa waa xaqiiq weeyaan, waa gari go-an, runta ayaa niila imanaa, walaalayaal. Sheekooyin lasoo dhoodhoobay iyo faan iyo xaysiin iyo waxaan lama imana meesha, walaalayaal. Wariyaal baan nahay, warkuu nagu imanaya ama dib buu nagu soo noqonaya. Meel ayna waxba ka dhicin haddaan odhanna waxba ka dhacay, meel ay wax ka socdaan haddaan odhanna waxba istaag, walaalayaal, hadalku annaku nagu soo noqonaya. Dadkana dhegaysanaya amana daawanayana ininka weeyaan, waa dhegaystayaasha, sababtoo annaka wariyaasha inii soo jeedinayna inigama maskax banin. Sagaalkaad ku dhalatay ma annakuna ku dhalanay markaa, laakiin wararku sida roobka ayaa annaka noogu yimaadaan, laakiin ininkuna waxaan doonaynaa sida roobka inaad nooga qaadatiin wararku markay noo yimaadaan. Haddaba dhulka lagu dagaalamayo annaku ma joogno, laakiin inta ugu badan wariyaal aan ku leenahay ayaa jooga meesha, walaalayaal, oo inta badanna soo gudbiya warbixinta dhabta eena been ku jirin, walaalayaal. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax yar aan dhegaysano wariyahan hadalka uu soo gudbiyey, idinkuna raygiina qof kasta telefoonka aanaa ka qaban doona. Qof kastoo barnaamijka soo galay ha sii share gareeyo, intaasaa niga codsanaya. Barnaamijkana like saara si dad badani ay u sii arkaan ama u daawadaan. Barnaamijyadaan ka hadlayna, walaalayaal, waa dagaalada kusoo noqnoqonaya Soomaalida iyo Canfarta, dad walaalo ah oo la doonaya in laisku diro ama ay ka dhex jirto wax isqaqabsi ama waxyaabo inaku aanan jeclaysan. Haddaba waxaan doonayaa, bal barnaamijka ayaan doonaya wax inaan maqashiiyo. Callka telefoonkana waan qaban doonaa, raalli ahaada. Waxaan doonayaa callka telefoonka dib baan ugu soo noqonaya, waana qaban doonaa callka telefoonka, walaalayaal. Wax yar baan doonaya, raalli ahaada.
Wararkii ugu dambeeyey.
Wararkaa doonaya wax yar.
Dagaalada ayaa maalmihii u dambeeyey si toosa uga socday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladaas waxay ahaayeen kuwa khasaare fara badan oo naf iyo maalba isugu jira geystay, waxayna ka socdeen degmooyinka Garbaciise ilaa inta udhexaysa Cundhuf iyo Cadayti. Deegaamada ilaa dan la helay bay ka dhaceen dagaaladaasi. Waxay ahaayeen kuwo fara badan oo culayskooda wata. Labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida ayaa si toosa ciidamadooda khaaska ay uga qayb qaadanayeen. Dagaalkuna wuxuu ahaa khasaare fara badan geystay oo aad u fara badan. Labada dhinac mid walbana wuxuu adeegsanaya awoodiisa ugu dambaysa. Marka khasaarahaasi wuu iska batay, labada dhinac mid walbana khasaare fara badan ayaa soo gaadhay. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa isku daysa maanta inay dhexdhexaadiso oo ay labada
Dowladda Etoobiya waxay isku dayday maanta inay dhexdhexaadiso. Hore baa nagu sheegay, Soomaalidu waxba lama hadhin.
Canfartuna waxba lama hadhin. Labada waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waa dagaalkii ugu adkaa abid anigoo aan arko laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba markaan kuleeyahay hubka noocyadiisa kala duwan baa laisku adeegsaday, ciidanka Liyu Booliska ee sida gaarka u tababaran iyo ciidanka Jabuuti iyo Canfarta ayaa waxba iskula hadhin, walaalayaal. Haddaba waxaan doonaya dhulkii lagu dagaalamay ayaa haysta yarsuga wax yar.
Labada dhinac waxay bayaanay soo saareen, waxay ku baaqeen inay colaadda joojiyaan.
Waan u imanaynaa Maxamedo, Maxamedo, waan u imanaynaa dhexdhexaadinta dowladda dhexe ay bilowday ee bal deegaanada ilaa iyo haatan ay kala qabsadeen ciidankan Soomaalida iyo sidoo kale kuwaasi Canfarta iyo khasaaraha ka dhashay, maxaynu ka ognahay dagaaladii 4tii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya aagaas?
Guuleedow, hadda wax meel oo weyn oo la kala qabsaday ma jirto. Dagaaladu waxay ka socdeen Garbaciisa uu ka dhacay gaarkeeda oo inta u dhaxaysa Candhuuf iyo Cadiifina uu ka dhacay, degmada Danleele korkeeda oo tuulayaal u dhadhowna uu ka dhacay dagaalku. Mid khasaaro badan oo baaxad la geystay ayuu ahaa. Ciidamada Soomaalida oo iyo shacabkooda iskaashanaya waxay isku dayayeen inay deegaamada laga qabsaday Canfartu haystaan dib u soo celiyaan, balse uma suurtagelida. Magaalada Candhuuf, magaalada Garbaciise, dhufeysyo adag ay Canfarta iyo ciidamadoodu ay ka qoteen ayaa u suurtageli waaya inay ciidamada Soomaalida gudaha u galaan xalay.
Ciidamada Soomaalida oo garab ah iyo shacabka oo iyaguna hubaysan ayaa doonaya inay Garbaciise ay xoog ku galaan. Haddaba waa u suurtogeli weyday inay galaan ama magaalada ay galaan, kabacdi markii Canfartu ay dhufaysadii ugu adka abid ay ka samaysteen magaalooyinka. Haddaba ciidamada Liyu Booliska ayaa doonayey oo ciidankii ugu tira badnaa loo soo diray oo doonayeen, iyo ciidanka Jabuuti ay doonayeen inay xoog ku galaan. Haddaba dhufaysadii ay Canfartu ka qoteen magaalada Garbaciise iyo Candhufayt ayaa bir ku noqotay ama ay geli kari waayeen ciidamadii Liyu Booliska iyo ciidamadii Jabuuti, walaalayaal. Okay, warbixinta ugu dambaysan doonaya inaan ku ogaado.
Xalay ilaa shalay ilaa maanta waxaa lagu waday in ciidamada Soomaalida ay dib u soo celiyaan magaalada Garbaciise, balse
Waka shalay ilaa maanta waxaa la waday in magaalada Garbaciise Soomaalidu ay qabsadaan ayna dib u soo celiyaan. Hadda waxaa laga sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu ciidan kale oo halisa soo wado, laakiin Etoobiya ka war heshay baa laleeyahay in ciidanka Jabuuti ee lagu qabtay ee la waraystay in Jabuuti ciidan badan soo gelisay. Ciidanka Soomaalidu waxay doonayeen shalay ilaa maanta inay qabsadaan bay doonayeen Garbaciise, laakiin umay suurto gelin oo way qabsan kari waayeen, inkastoo ciidanka Canfartu ay aad u hubaysnaayeen, magaaladana ay adkaysteen ama dhufaysyo halisa ay ka qoteen. Okay,
waan waan iyo xaalad kale oo dhex gashay ayaa dagaalkii maanta u joogsaday.
wuu joogsaday dagaalka.
Wax dagaalina kama socdo maanta guud ahaanba galbeedka gobolka City markii.
Okay, dagaalkii walaalayaal aan inii sheegayay uu istaagay. Dagaalki waa lagu kala calaf qaaday, walaalayaal. Dagaalkii aan kuu sheegayey, walaalayaal, waa lagu kala calaf qaaday. Dagaalka lagu kala calaf qaaday ama Garbaciise ama Cadayto iyo Candhufo, labadiiba waxa qabsadoo la wareegay ciidanka Canfartaa la wareegay sida gaarka u tababaran, kabacdi markii ciidankii Jabuuti iyo Liyu Booliskii oo kumanaan kun gaadhaya oo weliba wata gaadhiyaasha qufulan iyo dhammaan ciidankii ay ugu talagaleen in lagu ilaaliyo gobolka galbeedka lagu ilaaliyo, dhammaan ay iskugu yimaadeen say u qabsan lahaayeen ama ay ula wareegi lahaayeen meesha la yidhaahdo Garbaciise iyo Caddayto. Laakiin waxay noqon weyda Canfarta inay mari kari waayaan ama ay jiidhi kari waayaan. Waxay noqdeen markaa ciidankii Soomaalidu iyo ciidankii shicibka Soomaalida ee hubaysnaa waxay noqdeen inay dib u yaacaan. Haddaba waxay noqotay in dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda, waxaan ujeedaa astafurullah, Etoobiya inay soo kala dhex gasho. U fiirsada, inay soo kala dhex gasho oo la yidhaahdo hadda heshiis ayaa la galayaa labada beelood looka Soomaalida iyo Canfarta, miiska wadahadalka si dhaqsaa iskugu yimaadaan dowladda Etoobiya Addis Ababa. Go-aan ka soo baxay dowladda weeyaan federaalka. Meeshaana waxaa la geenayaa ciidanka federaalka. Haddaba intaanan gelin waxaan doonayaa isi qof ay soo qaraacaya, ma garan karo waddankii, waxaan u malaynayaa aan qabto. Intaanan gelin waxaan doonayaa qofkan jaaniska inaan siiyo. Hallow, salaamu calaykum. Hallow walaal, soo dhawow.
Waay walaal.
Waa qabiilkaaga walaal ama degaankaad ku jeedid?
Anu waxaan ka soo jeedaa gobolka Faafan.
Meeshaad igala hadlaysid hadda, meeshaad igala hadlaysid lambarku waa Somaliland, saa ula soco.
Somaliland wey, laakiin nin reer Faafaneedana ma garata.
Maxaad la taahaysaa kugu dhaca walaal? Caadi u hadal. Maad baqaysaa? Caadi u hadal. Barnaamij baad ku jirtaa, TV baad ku jirtaa. Meesha ma ogaadeen baa tahay cagta?
Ogaadanimayeede, waxaana nin reer Faafaneeda, ma garat.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Aad baan uga xumaa, qof taa haya barnaamijka ma qayb gali kara walaalayaal. Qofka maxaa ku dhacay? Waxay qaabka u hadlaya ha ha ha, maxay tahay walaalayaal? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan doonayaa haddaba waraysi, waxaan doonayaa la yaab la inaan ni tuso oo maxay haydeenay ninka laga qaaday. Cajiib cajiib. Waraysiga waxaan doonayaa Soomalitay maanta ku qanci lahayd ama runta iyo xaqiiqada ayaan caawa inii wadaa. Caawo Axad iyo gurta warka, sababtoo Isniintii waxaa lasma helayo. Qofkanaan qabanaya, Maraykan baan qabanayaa, inuu Canada yahaan jecelahay lambarkan. Hallow, salaamu calaykum, Canada.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan u malaynayaa Canada inaad iga soo qaraacaysid haddaanan qaldanayn.
Miyaanu mar ka hadlayahay? Dhegeysto.
Maxaa kugu dhacay? Biyo cab walaal. Maxaa kugu dhacay? Biyo cab walaal. Meesha TV baad ku jirtaa. Waa axay sidani? Bal biyo cab.
Codkaan ku adiga darada codkaan hagaajisanayaay. Asalaamu calaykum. Meesha dadkan asxaabtana waan wala salaamay.
Okay.
Waxaa yahay nin Cafar, qurbajoog baan yahay, nin Cafar baan yahay. Marka Waan garanaya.
Canfar xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Maraykanka jooga, Maraykanka.
Okay, waa Maraykan, waan gartay. Soo dhawow. Kolleyba waad la socotaa dagaalkii. Su-aalaan ku weydiinaya. Kolleyba dagaalkii wuu istaagay oo saaka wax ka dhacay ma jirto, alxamdulilah. Meeshiina waa lagu kala calaf qaaday Garbaciise iyo Caddaytu. Hadda waxaa ku sugan ciidanka Canfarta, Soomaalidiina hareeraha ayay joogaan, inkastoo magaalada ay geli kari waayeen oo dagaal qadhaadhna uu ka dhacay. 4 cisho uu socday dagaal xidhiidha oon waxba laiskula hadhin, oo ciidanka Jabuuti ee sida gaarka u tababaran iyo ciidanka Liyu Booliska ee sida fiinta u boodaa la yidhi ay ka qayb galeen, laakiin ay mari kari waayeen dhufaysadii Canfarta. Soo dhawow. Maxaad war ka haysaa?
Kuwan baad sheegaysaay, kuwan ka yimaaday kililka Soomaalida sheegaysaay, Tigreega 30 sannadood oo komando oo lacagtooda iyo hubtooda ay kari waayeen Cafar oo meel kasta laga saaray.
Okay, Canfar.
7,000 oo qof oo Cafar dagaalka Cafar, dadkan dagaalka Cafarta ma karayaan.
Okay, Canfarta ayaa caawinaya. Canfar markaa ayaa caawinaya awooddan inta leeg Jabuuti awooddan ay ugu jiri Ya.
waa Ilaahay. Waa Ilaahay, waa Ilaaha. Ilaahay baa Cafarta uu jooga, waa xaqii Ilaahay buu arkayaa. Dadka kale, dadka meesha waxay sameynayaan wuu arkayaa inaan khalad, inaan meesha Cafarta dhulkooga lagu hasto oo xoog. Weliba markii dadka meesha la keenay, waxaa lagu keenay iyagoo dhibaataysan baa la keenay. Soomaalidana waxaa jira
Walaal, waan soo ogaaday taa, waan soo ogaaday in lagu keenay dadkana haynila degaanoo daaqsin inay reer guuraa ahaayeen. Waan ogahay taa, waan soo ogaaday.
Ku gaabiyo, Cafarta taariikhiga dhexdooda waa dadka weligood cadow la dagaaltamayay dhulkooga daraa, dhul xaqanaasma doontaan, laakiin ilaa Italiyaan ilaa wakti kaste oo iyakoo Tigreega oo Melese Cafarta sidii u dhibayay waa la garanayaa, sidii Mangistu sidii u dhibayay. Dad kasta Cafarta dhulkooga markay tahay dowlad lama dagaaltamno, laakiin dhulkooga waan daafacnaa. Dagaalka Cafartana waxaa loo kari waayey dhulkooga Kilimanjaro kama socdo, maaha dhul oo dad kasta ku dagaaltami karayaan maaha, waa dhul aad iyo aad u adag. Iyakana dhulka macnaatu waxay ka dhigan tahay qofkii Cafarku markuu dagaalka tagayo one week wuxuu cabbaa litr biyo, one week buu ku dagaaltamaa, shanta mir buu cunaa ayaan kaste. Maaha dhul raaxa oo raaxadii lagu dagaaltamayey maaha, buurihii maaha, meeshan waa cabaar weeye, waa saxaarada ka daran tahay, waa 50 degree baa lagu dagaaltamayaa. Qof kasta ma karayo dagaalkan, weliba ninka dhulkiisa ugu timid oo dagaalka intaa oo leh. Maantana waxaa tidhi adigu, waxaa tidhi waxaa lagu heshii, waa la heshiinayaa baa tidhi.
Heshiis dowladdii ma ogtahay heshiiskiina dowladdu soo saartay, dagaalkiina maanta uu joogsaday, ma la socotaa?
Heshiiska qof kasta dan uu yahay, laakiin danka ugu weyn wuxuu u yahay waa Soomaalida aan meesha ku dhammaan doonaan. Iyakaa dan u tahay. Maxay dan u tahay? Dhulkooga maaha. Waxay u dagaaltamayaan waa lacag weeye, waa dad lacag la siiyey, laga yidhi maanta waa arkayna Soomaalida Muqadisho waa fadhi baa la sameeyey. Fadhigii waxay dhaheen Cafartii baan dagaal u tagaynaa. Soomaali iyada markay isdhameeyeen dhiigooga, markay iskaga marka dhiigooga ay ku meedheen dhiigga Soomaalida, markay ku Lacag baa la siiyey, waxay imika dhiigga Cafartaan doonanaynaa, laakiin waan lasii dhaweynayaa, waan uu sheegayaa, waan lasii dhaweynayaa sidii Tigreega loo dhaweeyey, waan la dhaweynayaa, laakiin hadhow waxaad ka heshiin nanaka waxba ha naga siinina.
Okay, midaan ku weydiinaya. Okay, midaan ku weydiinaya. Soomaaliya shirar waaweyn baa ka socda oo looga tashanayo beesha Canfar si loo qabsan lahaa ama dhulka laynagala wareegi lahaa. Hadda banaanbaxyo ayaa laga qabanqaabinaya, sida wariyihii Empire noo sheegay inta badan ka hadla. Dhaqdhaqaaq baa jira la doonaya dadka in la yidhaahdo noo banaanbaxa, oo dhalinyar ka socota ama odayaal ka socda beesha Ogaadeen iyo beesha Ciise ayaa Xamar tegay, si Xamarna waa xarunta dhan ee Soomaaliya. Ka waran haddii banaanbaxaasi uu dhaco ama ciidan Soomaaliya ay dhulkay nigala wareegaan ama ay niga qabsadaan?
War waa ku sheegayaaba, kuwii hore wixii kuwii hore nasiibka ka fiican ma helayaan. Nasiibkii heleen kuwii kale, kuwii yimid intaa unbaa iyakana waa hela, baaq unbaa loo dhiibaya, baaq unbaa ka helayaan. Baaqii kuwii kale ay ka heleen wax kale maahee, waa dhimasho waxay u imanayaan. Waxaan waa lacag waxaa dadka ka hadalsinaysaa. Ciisihii Jibuuti, dowladda Jibuuti way dhargeen, way faaqeen. Iminkan waa markay ka badatay lacagta, waxay yidhaaheen cadowgaan u sameynaynaa Cafarta lacag, laakiin waxa iyaka hadha waxa soo gaadhaya adaa arki doonaa. Buuqay bilaabayaan dagaalada.
Okay, maxaad baa ku diraysaa marka? Soomaalidu waxaan lama socdaan, laakiin dad Soomaaliya lagu xasuuqay meel kasta. Waxa la dad Soomaaliya la xasuuqay, waxa lasoo bandhigay dumar iyo ciyaal.
Aduu haddaad tahay Soomaalida waa dowlad.
Mid baan kuu sheegaya. Mid baan kuu sheegaya, Soomaalidu waa dowlad, waan ogahay, laakiin dagaalkan ka socda City Soomaalida aad buu usoo jiitay ama aad bay usoo jeesteen, oo waxaa lagu soo celiyey ama meel kasta haddaad aragtid BBC da waa waraysi la siiyey. Hadda waraysi kale waxaan ku hayaa siyaasi isagana Axmed Obsiye la yidhaahdo oo Ingiriiska ka hadlaya sidii dhulkan loo dadkan ay iskugu leeyahay, sidii dhulka dadkii lahaa, sidii dhulka Soomaaliya Canfar ay isku soo dhex galeen. Wixii ka sheekeynay mar dhowaan sii dayn doonaa. Adigu Soomaali maxaad baa ku diraysaa? Iyagu Soomaalidan waxba ka ogeyn.
Masaakiinta way leen jireen. Soomaalida maanta maaha waxaa nala dagaaltamaysaa uno. Haddaan horta kuu sheego, 5ta sannadood socoto Soomaalida way ku dhex jireen, maanta way caddaysteen. Waxaa caddaystay annaka tan waxaan ka haysanaa waa Farmaajo baa laga qabsanaya tan, isagaa ka mas-uula Soomaaliya, isagaa maanta dhulkiisa dhexdeeda haddaa baaq saa hadduu maanta keeno waa isaga. Waxay ka dhigan tahay aabihi baan ka odhanaynaa dagaalka waxaa bilaabay waa Soomaali. Jabuuti way ku jirtay, Somaliland way ku jirtay, Somali region way ku jirtay, iminkana Muqadishona way ku, iminka way caddaysteen. Iminka waxay doonayaan inay sameeyaan way caddaysteen. Laakiin waxbaan nii sheegayaa, Soomaaliya haddaa meesha timaadiin dagaalka meesha ma karisiin, idinku baa carruurtiina niga baabinayaan, idinkaad ku dhimanaysiin. Lacagta Ismaaciilna xoog nima siinayso, xaq nima keenayso, waxaad daalimiin baad noqonaysiin. Haddaad doonaysa meesha ku timaadiin, waa sidii aan ii sheegay goorkii hore, waa nigu soo dhaweynayaan. Cafarta diyaar ba u tahay idinka maaha. Haddaa China ku darsatiinna, China haddaad keentiinna, Cafar uu ku dhimanaya dhulkiisa, laakiin adigana waa dhiman doontaa. Annaga haddaad naga dhintaan 10 qof, adigu kun baa kaa dhiman.
Okay, waa gartay.
Sida anaka
Weli shirar baa ka socda Muqdisho, laakiin caddayn ah weli kama hayno dagaalka waan galaynaa ama waan ku biiraynaa. Adigu warar kaa soo gaadhay maxay yihiin? Ilaa way jirtaa, shirar baa jira iyo banaanbaxyaa jira la qabanqaabinayo.
Eeg, way noqon karaysaa inan waxay tahay or just oo wax meesha dadka la tusayo oo taageermo siyaasad hadda la isku taageerayo. Dhanku siyaasadda waa wax gooni. Siyaasad haddaa la yidhaaho waan ku taageerana Soomaalida dadka meesha lagu dilo, hadday doonaan inay investigation sameeyaan, because intaad tasaawiro qaadid meet dad dhindhintay a qaadid, war meet Soomaali ugu badan waa Soomaaliya laga helaa. Muqadisho baa lagu aasay Soomaalida ugu badan, waxaad geshayna waa Soomaali kale. Nanaka maaha waxaan Soomaali ku dilnay Soomaaliya. Haddaa maanta tidhaahiin anagu Ciisaha waan taageeranaa, siyaasad dadka waan dhex galaynaa, wanaag baan ka raadinaynaa, waan nala sii dhaweynayaa. Laakiin Cafar wanaag ma diidayso, Cafar nabad ma diidayso. Laakiin haddaad tidhaahid war kuwan waa qalad bay leeyihiinoo iyakana qaladkan waan garab joogsan doonaa, wada isoo raaca goorka Ilaahay ninkii u weexanan baa arkayna. Anagu Ilaahay baan aan isku aaminay iyo waxaan isku aaminay ragnimada Cafarta iyo xitaa naagaheyna. Maanta naagaheyna intay dagaal soo galaan oo rag bay dilaan, carruurtana intay dagaal galaan rag bay dilaan. Nanaka gebiga Cafarta wax la yidhaaho oo dhan maanta dhimashada diyaar ba u yihiin.
Because xaq baan ku joogsannahay, dhulkeenaan joognaa, dhulkaanaan ku dhimanaynaa, jannada Ilaahay buu nagu siinayaa. Taan baan ka ducaysana. Wax bini aadam laga cabsoonayo, wax bini aadam laga qarqarayo ma jirto. Idinkana haddaad tidhaahiin Soomaalida oo dhan ciisaha waashay, ciisaha waalanoo kolba gidaar jiijiiraya, haddaad tidhaahiin ninkaan baan gacan qabsanaynaa, ninkaan baan raacaynaa, nanaku caayno ma taalo, nanaku wax xumaan nanaka nooma taalo. Laakiin dhulkayga haddaad tidhaahid waan ku dilayaa, adigaa iga hor dhiman biidnillaah, adigaa iga hor dhiman, adigaa meesha yimid. Haddaa gurigayga ku dhex dhimatid, qaladka adigaa lay. Haddaa gurigayga ku dhex dhintana, qaladka anigaa lay. Maanta gurigaygii baa timid, aad doonaysa inay igu dishid, ina carruurtayda igu dishid, goorka qaladka adigaa lay. Ha dhinto, xaq baan leeyahay. Haddaad dhimatidna xaq baan leeyahay. Labada meeloodna Ilaahay buu garab joogaa. Maxaad samayn? Maxaad ii odhan karaysaa?
Okay.
Soomaali maanta
Okay, kaa midaan ku weydiinayaa. Canfartii waxay ka awood badatay ciidankii Jabuuti iyo ciidankii Liyu Booliiska. Hadda Muqdisha lagu shirayaa ciidanka la yidhaahdo maxay ahaydeen, Harmacad ama Gorgor, ama haddii Soomaaliya ay tiraahdo gacan baan u fidinaynaa dadka City, gacan baan u fidinaynaa Canfar ahaan.
Anigu waxba
Dhegeyso, canfar ahaan oo kale, ma heshiiska Etoobiya ayaad sugaysiin mise dhulka dib baad uga guranaysiin? Hadday dhahan Soomaaliya waan taageersannahay dadka, muxuu ahaa, mar haddii lagaga adkaaday dagaalkii Jabuuti iyo lagaga adkaaday, muxuu ahaa, Kilinka Shanaad.
Eeg huno, waxbaa jira meesha. Maxaa la isku haystaa? Waa dhul maaha waxa la isku haystaa?
Si wacan, haa.
Soomaalida oo dhan dhul baa la isku haystaa, miyaa ahayn? Dhul maaha waxay doonanayaan? Waa saddexda magaalood maaha? War Soomaalida oo dhulka intaa leeg Ilaahay siiyey oo ugu barakaysan, hadday yidhaaheen gebigeyna waxaan isku tagaynaa Cafaro, magaalada yaraan ka qaadanayno, magaalo yar hadday yidhaaheen Cafarta intaa oo dhan dagaal hadday samaynayaan, waa laga arkayaa inaan qalad leeyihiin. Waxa Etoobiya samaynaysa waa Etoobiya, waa iyadaa u taallaa. Laakiin wax kalaa nii sheegaya, waxaa jirta 100,000, 100,000 ka badan baa jirta Cafar Eritrea oo militariga oo commandoska ugu khatarsan. 100,000 baa haysanaa oo meesha reserve noo yaalla. Taana dad badan ma oga, dad badan ma oga. Waxaa la dagaaltamaysiin imikan waa xoolo dhaqata iyo yaroo liyuga Cafarta oo 3,000 buuxin baa la dagaaltamaysiin. Weli dagaalna ma arkin. Haddaad Soomaali sheeganaysiin dagaalku weligii dhammaanin haddaad keentiin, de waxaa noo yaala 100,000 oo dhalinyara oo
Okay, kaalay, su-aashii ugu okay, waa gartay. Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, dagaalku inkastuuna ballaadhan uu dhulkaa gaadhin, hadda madaxweynihii ka horreeya Kilinka Shanaad Cabdi Iley dhulka ininku ini saxiixa ininkaas kale, Cagjar uu diidan yahay dhulkan inaad ininku leedihiin, wuxuu dhulka waxaan soo celinaynaa ama awoodan ku soo celino ama ciidan kalaan keenno. Canfar mar haddii la eego dowladda Etoobiya, ma ku kalsoontihiin go-aanka ay soo saarto? Hadda dagaalku u istaagay, haddana dhulkii inaga ku sugan Garbaciisa iyo Caddayto.
Cabdilaahi, eeg, adi ninkaad sheegaysay, Cabdi ninkaad sheegaysay, shalay tole buu yimi, shalay tole buu taariikha Cafar marka la arko, shalay tole isagu buu dhashay. Dhulkan Ilaahay wuxuu siiyey Cafarta, Cafarta Ilaahay wuxuu siiyey iyadoo dhulka Lucy marka la yidhaaho Faransiid iyadaa ugu horreysay xagga dhulkan. Cafarta kunanoo sanad buu leeyahay Cafarta. Aduu sidee ay kula tahay tolka ugu yar Ciisaha, tolka ugu cawlaansan Ciisaha ay dhex degayaan Cafar oo awadda intaa leeg, oo Itaaliyaanka dhulka ka saaray oo Turkishka dhulka ka saaray? Aad moodaysaa xitaa Amxarada nanaka nalama degaan dhulkeena, magaalo kama hastaan.
Oo waa ninka Jabuutina Jabuuti.
Oromada intaa leeg naka nama dhex joogaan. Sidee aad u moodaysaa ummadii xagii ka keenan Ciisaha ay ku dhex degaan Cafarta 300 kilometer from Samara? Sidee aad moodaysaa inay ku degaan xooga inay ku fadhiisanayaan? War Ethiopia sheegaysaay wax iyo kasi United Nationka dhulka saddexda magaalood Ciisaha lama siin karayo, Soomaalina lama siin karayo, weligana ma qarayso. Haddaa Ethiopia oo dhan isku wada tagaanna, dhulka dhul Cafara buu noqonayaa, weligana uu ahaa, wuu ku soo noqonayaa xagga bandiirada Cafarta buu ku soo noqonayaa. Taana wanaa ku xadi haddaa Cafarta wada dhammaadaan gebigooga, magaaladaa yar lama siinayo, because Cafar Ciisaha haddaa farta haddaa siisid gacantuu kaa goynaya. Farna ma siinayno. Intaan siinay waxaan Jibuuti baan ka aamusnay. Jibuuti anakoo 90% oo gacanta ku haysano, deja xaggaa buu nagu faaqay. Never again chance ma siinayno ninkan, never again. Wixii xaqanaas markuu kugu raago waxaagaad moodaa. War wixiisuu mooday, wixiisuu mooday iminkana.
Xoolo kugu raag. Okay, waad mahadsan tahay.
Walaal, waad maqlaysin walaalayaal, go-aanka Canfar ay soo saareen waad maqlaysin walaalayaal. Dagaalka u istaagay kabacdi waxaa la doonayaa, haddii alla yidhaahdo, banaanbixii ugu weynaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kabacdi markii ay qabanqaabiyeen beelaha kasoo jeeda Ogaadeen iyo Ciise, ay yidhaahdeen dagaalka waa naga awood batay ama dagaalkan Canfar ma karayno. Soomaaliya, waxaan doonaynaa dhammaantiin inaad kasoo qayb gasheen. Waxaa inii sheegaya ama ini tusaya siyaasiyiin waaweyn oo ka hadlaysa in dagaalka loo midoobo si Canfar dhulka looga kiciyo. Haddaba waxaan ku hayaa dagaalada noocan oo kale sidee loo joojin karaa ama Soomaalidii maanta baaqi ugu cuslaa uu gaadhay. Waxaan ku tusayaa. Okay, yersug. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum assalaam.
Soo dhawo. Qabiil Waan ku maqlayaa.
Maqlo.
Meeshaad soo jeedida, qabiilkaaga walaal, gobolkaaga?
Gaba Ciisaan ahay.
Okay, Ciise, soo dhawow. Sidaad aragtaa dagaalkii maanta uu istaagay uuna soo afmeermay dhulkii lagu dagaalamay Garba Ciise ama Caddaytu ee laysku haystay, ama Soomaali ha lahaato ama Canfare ha lahaato, nimankii Canfar baa dul fadhiya. Dowladdii Itoobiyana waxay sheegtay in heshiis la galayo. Hadda waxaa lay sheegayaa warar iga soo gaaraya Xamar in banaanbixii ugu weyna laga qabanqaabinayo si muxuu ahaa dhulka loogu soo cesho Soomaalida ama Canfarta looga kiciyo. Baaqii ugu weynaa aad Muqdisho gaadhsiiseen. Ka Ciise ahaan maxaa xala? Ma dagaal unbaa xala mise dadka wada nolosha lagu noolaanaya?
Dhagayso walaal, horta waxaad tirahdaa soo Jabuuti baa laga keenay askar. Ismaaciil Cumar Geelle, ninka naaska suntiina jaqay, maa ninka tolkii oo dhiganaya isoo sheeg la wala garanayo, isaga iyakoo dhiganaya, maxaa la yidhahdaa, siyaaro rusheeyey baad tirahdeen maanta u caawinaya. Waar markii dadka la dilay ma u geeyaa raashine? Wax maa taaba aqli moodeen inta xaggaa la soo
Okay, dhegeyso, mid baan kuu sheegaya.
Geeyey.
Mid baan kuu sheegaya. Waan gartay, mid baan kuu sheegaya. Hortay dhegeysa, hortay dhegeysa, mid baan kuu sheegaya. Shaydaanka iska naar, waxaan way dhammaanaysaa, dadku waa walaal, shaydaanka iska naar. Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, aan kuu sheego. Waxaan kuu sheegayaa dagaalkan saraakiil baa lagu qabtay. Anigu caddaymaa lahaya, saraakiil baa la qabtoo la waraystay, qaarna ay sheegteen Gadabuursi iyagoo Ciise ay ku dhunteen Gadabuursi, dadna ay yidhaahdeen laqa qabtay baan kuu hayaa. Ciidanka New Police, hortay dhegeysatee, aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto. Ciidanka New Booliskuna way ka barbar dagaalamayaan Ciise. Hadda hadalka aad leedahay eed leedahay Ismaaciil iyo waxaan ka bax Ismaaciil Cumar Gelle ama ciidankiisu hagaya meesha iska bax, ninkaasi Soomaalina uma roono, Ciisena uma roono, Canfarna uma roono, qof kasta uu isku ogyahay. Waxaan ku weydiinayaa, dagaalkii hadda uu dhammaaday, Ciisow, xaggeed ku socotiin oo xaaladiinu maa inaad Garba Ciise iyo Cadday? Waan kuu sii daynaya. Xaggeed Ciisow ku socotiin? Ma Garba Ciise iyo Caddaytu mise dib baad iskaga soo laabanaysiin meeshiini?
Waar dib uma laamanayna, meeshu dhiigaygu ku daata anigu degnaaye. Annagii Canfar waa isnaqaanaa. Canfar waxay haayeen dadkii xoola dhaqatada, dadkii midiyaha cuntada ay ku karsanay looga ururiyay haayeen. Hadday naf leeyihiin ee inta loo soo gala xabadda rasaasta makaalkaliyo uga ururinayay haayeen. Hadday naf leeyihiin iyagoo hubaysan 4 sane dadka hor joogayna may, maxaa la yidhahdaa, waxay ku sameeyaan. Mar annagii Ciise, annagii yeesoo sheeg, Canfar waa isnaqaana siduu Ilaahay nooga adag yahay, Canfar waa uga adagnahay. Jabuutina leesbaasay bay kusoo galayeen. Jabuuti xaggay ka degaan way yaqaaniin, nooradka intay ka degaan Jabuuti way yaqaaniin. Annaga isoo sheeg maanta Canfar maanta annaga intay shafka noo tuman waa intay Itoobiya garab siinaysa weeyaan Canfar oo maxaa la yidhahdaa odaga naaskiina sunta jaqayna.
Okay, Etoobiya mid baan ku weydiinaya. Annaku Etoobiyadaa garab siinaysa ma hayno, laakiin Ciise waxaan haynaa Ogaadeen garab siinaya. Annaku taa ma caddayn karno, laakiin Ogaadeen inay maanta
Ciise oo dhan, Ciise oo dhan uma dhanno, Ciise oo dhan uma dhanno. Dadka la dilayo Ciise oo dhan uma dhanno.
Okay, kaalay. Okay, kaalay, mid baan ku weydiinaya. Waa yahay, waanoo gabadh Fariida. Mid baan ku weydiinaya, waa yahay, idhegeyso.
Aabahayo 80 jira, aabihii aabihiisii kale baa meesha ku dhashay. Iyagoo Canfar xaggee ku maqnaayeen? Canfar xaggee ku maqnaayeen? Waa imise rasay, waa imise isoo sheeg da-ooda aabahii 80 jira, aabihii aabihiisii kale ku dhashay, iyagoo xaggee Canfar ku maqnaayeen? Daaqsi baa loo daayay baa tirahdeen. Daaqsi aba loo daayay, maalin baa dhulkiisa kaaga guura. Xabad Canfar may deganayni. Xaggee Canfar ku maqnaa inay ku maqnaayeen?
Okay, mid baan kuu sheegaya. Okay, su'aal gaaban baan kuu sheegaya. Okay, Ciisa meesha iska lahaa. Maanta Ciise meeshii ma haysta, uu ka baxa, uu ka tegey. Canfar baa haysataa. Marka idhegeyso horta, midaan kuu sheeg, aan dhamaysto, midaan kuu sheegaya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, midaan kuu sheegaya. Waxaad leedahay Ciise iyo Canfarna way is yaqaanaan. Canfarna waxaad ka dhigaysaa marti aad soo dhaweysay. Jabuutina cidda iskale waa la fahansanya, marti soo dhaweysana waad ka dhigtay.
Ayaa Jabuuti le, Jabuuti ayaa le. Waar Jabuuti ville iyo Jabuuti waa laba kala duwan. Jabuuti waa guud ahaan, Jabuuti ville Carta, Cali Sabiix way wala yaqaanin dad kale, iyagu noordkay ka degaan, nooradkay ka degaan daynoya, waxay yihiin way isgaranayaan Canfar inta anagu dharka u gelinay oo soo dhaweynay.
Okay, waad maqlaysid walaalayaal, kolleyba ka raalli ahaada. Ciisu way faham badayn, ka raalli ahaada walaalayaal. Midda okay, mid baan ku weydiinaya, mid baan ku weydiinaya.
Garbadhiisa baa sheegaysa mididii cuntada ay ku karsanayeen dadkana waa looga ururiyey. Naftay sheeganayaan, awooday sheeganayaan. Qofka awood sheegan waa ninka faasa faas iskuu kaa soo horjeedo Ciise sheexbadda tuura. Waar Ciise dagaal laguma gaaro, qol xadiyad buu ku dagaalamayey oo 4 sano ay u soo dhaweyn waayeen. Waaba imikana waar Ciise waa laf Soomaali ka mid eh, iyaguna waa qoomiyad idil alla isku soo bade. Maxaa dhacay? Hub walba Ciise u baahan, wax kale uma baahno. Hub Soomaali kana iisoo sheeg garab ay garab joogaan, laakiin maanta Ciisay tala taaganta. Ciise raggooga Cafarta iska raggooga iyo dumarka iska daa, raggooga anagu forarin wasayna Jabuuti.
Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Iga raalli ahaada walaalayaal. Wasmay kusoo dartay barnaamijka, wasma oo ka xaaraan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waan gabdhihii Ciise way cadhaysay walaalayaal. Shaydaanka iska naara, qofkana soo qaraacaya shaydaanka iska naara, sababtoo ah meesha waa TV, war baan ku jirnaa, laakiin waxyaabaa ka mamnuuca. Laa ilaha illa Maxamed rasul. Laakiin marka qofkii telefoon uu kaa wacayo, hadalladii isagoo cadhaysan uu soo wacayo, waa dhibaato walaalayaal. Ka raalli ahaada, kolleyba waxyaabo qaldan bay ku dartay, ka raalli ahaada. Okay, barnaamijkana kusii socdaa walaalayaal. Waad maqlayseen ama waad la socoteen xaaladdu xagga ay marayso. Dowladda Etoobiya waxay tiri waxaan heshiisiinayaa amaan dhex keenayaa labada beelood ee dagaalamaya, Soomaalida iyo Canfarta. Gogol baan u fidinaynaa. Haddaba waxaan inii hayaa oo barnaamij maanta iga yaabiyey oo TV-ga Rays Hotel wariye ka mida uu waraystay nin la yidhaahdo aad garanaysiin, Axmed Obsiye la yidhaahdo, oona nin xildhibaan oo dira. Bal hadalka uu ku hadlayo maanta fajaciyayaa baa kugu dhacaya. Waxaan ku tusayaa sheekadani meesha ay ka bilaabantay iyo meesha ay ku dhammaanayso. Salkaba isaga inoo haya, Ingiriiskana uu jooga ninkaasi, dowladda Itoobiyana uu ku jiray. Waad garanaysiin ninka ciddaasi cidda uu yahay. Haddaba waxaan doonayaa intaanan barnaamijkaa gelin, qofkaasaan ka qabanaya oon siinaya jaaniska. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, qabiilkaaga?
Waan dhawahay walaal. Ciise, Ciise.
Ciise, xaggee joogtaa?
Gobolka City baan joogaa, gobolka.
Okay, Ciise, soo dhawow. Hadda xaaladdu xagga ay maraysa waad la socotaa. Dagaal maanta ma dhicin, dagaalkiina uu istaagay. Dowladda Etoobiya amar soo saartay, tiri dagaalka labada beelood in la heshiisiyo, Soomaalida iyo Canfarta. Waad la socotaa malaha, Etoobiyaad igala hadlaysaa.
Sax, si fiican baan ula socdaa, haa.
Okay, maanta dagaal ma dhicin, alxamdulillah, filinkiina uu istaagay. Okay, Garbaciisa iyo Caddaytu hadda gacanta waxa ku haya Canfar baa ku haysa. Ciidanka Soomaalida iyo ciidanka New Booliska oo iskarabsanaya iyo ciidankii Jabuuti way geli kari waayeen. Maxaa soo kordhay ood noo haysa haddaad mar ku sugan tahay Etoobiya? Janis baan ku siiyey, inkastoon shidayay ninka la yidhaahdo Axmed Obsiye. Ma garanaysaa ninka xildhibaanka dirta?
Mid baan kuu sheegay horta walaal.
Horta ma garanaysaa Axmed Obsiye?
Axmed Obsiye?
Haa.
Xaguu ku sugan yahay?
Okay, ka bax, iska daa, ku soco.
Marka walaal, mid baan kuu sheegay horta, dagaalku maanta wax dagaal, maanta wax dagaalo ma dhicin.
Waan haynaa warbixinta, annagaa waryaala adoo magaaladii joogaan kaaga warroonnahay, martiintay kaa warroontay ku waraysataa, wax kasta waan hayaa. Ku soco barnaamijka.
Taas dad goob jooga aan la hadlay, anaa kaaga warhaya taase.
Okay, ku soco, waan kaaga baxay.
Dowladda Ethiopian heshiis ayay tiri. Marka dhulkeena anaga ilaa inta soo ceshino gacanteena kusoo noqonaya, taas midaan ka seexanayna maaha.
Okay, Garbaciisii hadda Caddaytu sidaad leedahay kama seexanayno. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee New Booliska iyo Soomaalida oo isgarabsanaysa iyo ciidankii Jabuuti ka yimid way geli kari waayeen. Marka heshiisna waa lagu baaqay. Dhegeyso midaan ku sheegayaa, heshiisna waa lagu baaqay inay iskugu yimaadaan Soomaalida iyo Canfartu si dhaqsaa iskugu yimaadaan magaalada Addis Ababa. Okay, heshiiska dowladdu federaalku ay ku dhawaaqday iyadaa ka mas-uula waddanka, sababtoo ah Dhammaan Etoobiya ayaa ka mas-uula meesha dadkaas. Markaa dee Etoobiyun bay ka dhigan tahay. Marka amarkaa dowladda ma diidantihiin? Ilaa dhulka aad qabsatiin maad ku soconaysiin?
Walaal, dhegeyso, mar hore heshiiskan oo kaleta uu dhacay oo shir bay intay qabteen looga wada yeedhay Cafar iyo Soomaali waa la tegay. Oo markaa waxaa la yidhi in ciidankeyga 10 kilomitir Cafari dib u celiso, dadka Soomaalidana 10 kilomitir dib usoo noqdaan baa la yidhi.
Heshiiska hore waan ogaa.
Marka Cafari ciidankeyga mayba celinba, dib umay celinba.
Waan gartay.
Marka ciidankii deegaanka dib bay usoo noqdeen ba. Meesha waxaas tiriraysana maaha, waa Soomaaliya Canfar, waa qabiil iyo qabiil. Marka inaad u kala saartid Ciise iyo Ciidanka inaad kala saartid maaha.
Okay, qabiilkaas ii sheeg walaal. Ii sheeg. Okay, ma kala saaray, waa yahay, adaaba iga waroon. Labada qabiil isdagaalaya waa qabiilkee walaal ee isdagaalamaya?
Dee waa Canfar iyo Soomaalida.
Canfar iyo Soomaali.
Waa Canfar iyo Soomaali, waa haa.
Ininku markaa dadka Etoobiya degma Soomaaliba mise waa Etoobiyaan? Ilaa taasaa su-aalku weydiinaya. Ilaa Soomaaliya meesha ku taalla waa la garanaya. Haddaad Soomaali tihiin, meesha Soomaaliya may idin xukunto.
Soomaali Ethiopianana.
Waan gartay, Soomaali Etoobiyaanaad tihiin, hadalkaasaa kaa doonayay. Okay, markaa ma Soomaalida Okay, waan gartay.
Ethiopianana.
Markaa ma Soomaalida Etoobiya iyo Canfar baad dagaalamaysaa? Ma saasaan kaaga dhigaa?
Dee waa say tahayba, ma Soomaalida Kenya?
Okay, waa yahay, waa gartay. Okay, Soomaalida Okay, Soomaalida Etoobiya, waa gartay.
Mise Soomaaliya baa
Adigu waxaad tiri Labadaa Soomaalida Etoobiya see u dhan tahay.
Haye.
Warka haddaan kuu sheego, qabiilo badan baa dega oo Dir iyo Daarood iskugu jira. Marka Soomaalida dagaalamaysa waa qabiiladee? Dadka degana waa la garanayaa meesha ha.
May, eeg dee, inkastoo xuduuddu hadba eeg xanuunku ma garanaysaa?
Ha.
Hadba waa intii kusoo xigta, ma garanaysaa?
Okay, waxaad ii sheegtaa marka Soomaalida la dagaalamaysa Canfarta ii sheeg. Sababtoo meeshii adayga waroon, magaaladii baad joogtaa ee hadda waxaad ku sugan tahay saad ii sheegtay City baad tiri. Nin waxaad tahay kasoo jeeda beesha Ciise. Soomaalidan la dagaalamaysa Canfarta waa ayo? Ma Ciise iyo Ogaadeenba? Ilaa qabiilo badan baa dega oo meesha aan ku ognahay, Dir, Daarood baa dega, Hawiyaa jooga. Waa aya Soomaalidan dagaalamaysa markaa?
Adiga hadalkaaga, adiga dhanba hadalkaaga caadi ma tihin. Inaa marka hadalkaas fiican u daadaysid barnaamijkaaga waa wax fiican, soomaa? Adiga dhan bay wax kugu jiraanba adiga.
Okaad arkaysa walaalayaal, su-aal baan weydiiyey, okaad arkaysid. Aad baan kuu salaamaya. Waad arkaysaa, wuxuu ka meeraysanayaa ama uu diidan yahay keliya waxa la dagaalamaysa Canfar, annagiyo Ogaadeen baa la dagaalamaysa uu diidan yahay. Meesha Etoobiya laguu sheegayo dhammaan waxa degaan kuu sheego, Soomaali badan baa dega oo qabiilo 33 qabiil baa dega walaalayaal Soomaaliya. Dhammaan dadka ku jira ama dagaalka ku jira lambarkana qabto. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma suldaanka lagugu yeedhaa mise sheekha yar?
Walaal, suldaankii xilkii waan iska qaadan, sheekha yar baa la yidhaa. Waa kuwa dadku sheekha yar soo qoraya. Marka sheekha yar igu yeedh. Okay, soo dhawow.
Waan dhawa.
Qabiilkaaga, meeshaad kasoo jeedid walaal?
Walaal, gabadh Ciisaa.
Ciise, soo dhawow. Seed u aragtaa dagaalkii maanta? Alxamdulilah baan taagana, dagaalkii u istaagay. Dowladda Etoobiya amar bay soo saartay culus, ay leedahay heshiis baan kala dhex dhigaya. Dowladdan Itoobiyana waxay qabanaysaana jirin, mar kasta heshiisyay soo saaraysaa, heshiisadiina dadkan way ka dulboodayaan, mar kasta dagaalaa jira. Maxaa xala?
Waxa weeyaan horta in maxaan idhaha, dagaalka halkaas ka dhacay horta dadkii dhinta Allah u naxariisto.
Aamiin, Allah u naxariisto.
Canfarino Soomaali weligeedba kuma soo duulaynina, gacan baa ka dambaysa.
Gacanta ka dambaysa walaal, noo sheeg Canfarta.
Gacanta ka dambaysana Etoobiya ku jirta, laakiinse way ka bixi doontaa. Ta labaad, suldaano, adaan wax kuu sheegayaa walaal.
Oo kaalay. I dhegayso, i dhegayso. Weli waxaan kuleeyahay ani suldaan waan iska dhigay xilkaasaan kule. Sheekha yar igu yeedh, biliisaan biliis.
Sheekha yaroo, waxbaan kuu sheegayaa, dhegaysa inaad Soomaalidu waxay ku Dhegayso horta.
Okay, midaan ku weydiinaya. Maya, aniga ii sheeg, ma diidan, ani ii sheeg, ma diidani, laakiin midaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa, waxaad igu tiri gacan baa ka shishaysa, annaku warkaana ma hayno, adiga noo koowa noo sheegaya. Etoobiya see u taageeri kartaa mar haddii iyadiibuu dagaal ku furan yahay? Waad og tahay maanta Soomaali, waad arkaysaa Xamar waxa ka socda, ololaa ka socda, Banaanbax la doonayo, waxaa la doonayaa in ciidan Soomaaliya laga keeno ee Soomaaliya oo dhan sheekadan u kacdo, mar haddii Soomaalidii Etoobiya degaysay laga awood batay oo ama ay jiiri kari waayeen magaalooyinkii sidii Garbaciis iyo Caddayntu ay qabsan kari waayeen ama ay la wareegi kari waayeen. Maanta sheekadii Xamar bay taagan tahay oo olola ka socdaa, meel kasta waxa ka socda ama rikoord kastoo jirtid Soomaaliba ka socota. Marka meeshan Garbaciise iyo Caddaytu hadday matalan Soomaaliduba qabtaan oy awood ku qabtaan, ma sii joogayaan mise way ka tegayaan? Ilaa mar kasta ciidanka Liyu Booliska la geeyaa, way ka soo baxsadaan, waa la geeyaa, way soo baxsadaan. Maxaa xala? Ma jiidan ku jiida waa gacmadaalis baa markaan ku socon karnaa?
Horta sida aad Cafarta hadalka ugu daynaysa ma iigu dayn kartaa aniga?
De walaalayaal, dadkii Ciise waxa ku jiraba uqdad baa ku jirtee.
Ma iigu dayn kartaa?
Waan kuugu daynayaa.
Soomaalidu waxay tiraa gacantaada Xun kaa gashaabay tiraa Soomaalidu waa la dabadhabeeyaa, ma fahantay?
Waan kuugu daynayaa.
Meel xun baad iga gasho, abti baad ii tahay. Heedhe, aniga inta Cafari dhimashada Cafaranu ma ka ooyayo, soo ma og?
Aniga horta ayaadi moodaysaa, horta aniga ayaadi moodaysaa markaad saa ila hadlaysid.
Anigu waan ku garanayaa, anigu waan ku garanayaa, lafahaaga oo cadcad baan garanayaa.
Horta Aad baan uga xumahay.
Ma fahantay?
Gabadhaasi aad baan uga xumay. Walaalayaal, walaalayaal, dadku qofku inuu cadhoodo maaha. Meeshu cadha ma taallo walaalayaal, meeshan waraysi baa taalla, laakiin gabadhan cadhoonaysa ee warbixinna aan ku jirno walaalayaal waa dhibaato kale. Inaku markaa qofka cadhoonaya ma dulqaadi karna ama barnaamijka ma sii wadi karayo, cay buu tuuri karaa ama qof kale u caayi karaa. Waa sidii gabadhii hore naga baxday, qofay caayi kartaa. Marka barnaamijku cayda waa ka madnuuc walaalayaal. Qofka soo qabsanaya shaydaanka iska naaro, barnaamijku warbixina ka dhiibto walaalayaal. Halow, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Soo dhow walaal, qabiilkaaga?
Ya sheekha, sheekhaas war heedhe, waa ninkii geel qaadan isnaqaanay abtiyo.
Soo dhowow.
War geel qaad.
Geelqaad ninkii Maraykan joogay soo maa? Alo, Geelqaad waa ninkii Maraykan joogay soo maa?
Saxiix, waa runta.
Ninkii Maraykan joogay soo maa?
Haa, waa aniga weeyi, waa aniga, waa sax, waa runta.
Okay, soo dhowow. Barnaamijka ma la socotaa? Ma ka qayb qaadanaysaa oo warbixin ma ka dhiibanaysaa ra'yigaaga?
Haa, daqiiqad daqiiqad baan ula socdaa, daqiiqad daqiiqad baan ula socdaa, daqiiqad daqiiqad.
Awal waad shaqayn jirtay malaa, shaqadii baa kaa dhammaatay saan jecelahay, sababtoo saacadahan oo kale
Maya, xalay baan socdo, xoogaa baan yar jilib ka dhigay, xalay baan yar jilib ka dhigay, yar jilib ka dhigay, soo kacday.
Sheekha yari soo qaba Istaahil Qurux. Walaa lambarka soo qabsa, Istaahil Qurux gabadha ugu qoran tahay, lambarka soo qabsa.
Xalay oo leylkeed baan soconay.
Waan gartay.
Sheekhow, sheekhow, abtiyo, waxaan abtiyo ka dhiibanayaa, ma ku sheegaa?
Okay, soo dhow, maxaad ka dhiibanaysaa?
Horta wax dhulkan Cafar iyo Soomaaliyaan loo kala bixin. Waxa weeyaan meesha Soomaali ma jirto. Etoobiya Soomaali waxa la yidhaha ma jirto. Soomaali iyo Cafari isma haystaan. Soomaali iyo Cafari waa laba qowmiyadood oo wala degan, laakiin waa walaalo. Cafar iyo Soomaalina wax kama dhexeeyaan. Meeshan waxay ka dhexeeyaan waa Ciise iyo Cafar. Ciisena waa kan duulimaadka qaadee dhuldoonka, waa dhuldoon, dhuldoon weeyaan Ciise. Ma garatay?
Waan gartay.
Halo?
Si wacan baan ku maqlaynaa.
Ciise waa dhuldoon, Ciise waa dhuldoon. Duulimaadka uu gobolka Awdal iyo fidhidhi fidhidhi iyo waxaan odaygan candhada weynaa waxaan ka dambeeyey, odaygan candha weynaa ka dambeeyey ee ina Geelle, ma garatay?
Sow ina Geelle ciidankan lagu qabtay maalinta dhoweyd, ina Geelle hadduu ka dambeeyo, ma waxaad leedahay markaas Soomaali waa ka dagaalka markasta le Soomaali iyo Canfar buu dagaal dhex maraya? Waa kuwan warbixintu markastana soo gaadhayso, sidee ku noqonaysaa?
Waa been weya. War filinka Soomaali iyo Cafari isma haystaan. Soomaali iyo Cafar waxba kama dhexeeyaan. Dadkan Cafarta iyo Soomaalidu waa dad walaalaa oo wada dhashay.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Waa gar, su-aal baan ku weydiinaya. Okay, Canfar iyo Ciise ma isleegihiin markaad leedahay Canfar iyo Ciisa dagaalamaya?
Maxaa Cafar? War Cafar Soomaalida ay leegtahay waa quumiyad weeyaan. Cafartu waa quumiyad.
Waan gartay, waa qoomiyad weeyaan.
Cafartu waa quumiyad weeye ya.
Waan gartay, waa qoomiyad. Marka ma waxaad leedahay?
Cafartu waa quumiyad.
Waan gartay.
Maya, dhowrkan gobol ee dowladdii hore ee odaygan candhada weyn liya Madasha Sanaawi iyo in Ilay ay Ciisaha siiyeen unbaa Ciisuhu damaca keene. Dhulka Cafar baa iskale, dhulka Cafar baa iskale, ma garatay? Damicii odaygan candhada weyn liya Madasha Sanaawi iyo Ina Ilay Oo saddexdan gobol iyo afartan gobol ee Garba Ciise ay leeyihiin. Maxay Ciise maba isagaa jiri jirayba? Waa dhula iminka magac jadiida, waa niyu weeyaan magac jadiida iminka keenan, ma garatay? Wax la yidhaa maba jiraba. Anu waxaan maqli jiray Garba Ciise iyo Lafa Ciise. Waxaan iminka Ciise Ciise dhulka ula baxeen, war dhulkan waa dhulkii Cafarta, dhulkii Cafarta oo wax biirsa.
Okay, nin siyaasiyaa tahay. Okay, nin siyaasiyaa tahay, xaalad badanna og. Mid baan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa, Cabdi Iley dhulkan wuxuu u saxeexay Canfar, laakiin ninka imika Cagjar la leeyahay uu diidan yahay, wuxuu yidhi Soomaalidii waan u soo celinayaa City. Adigu xaaladdan sidee ku dambaynaysaa baad leedahay?
Cafar afka Carabiga waxaa la yidhaha kulli shay yarjac min aslihi. Dhulkan Cafar baa iskale, Cafar baa la qaadanaysa. Ciise waxba sheegi maayo. Ciise xoogaa Jabuuti buu madaxweyne ka noqday oo odaygan candhada weyn leh ayaa dhulka waalay oo dan ka wataa. Isagaa dhul waaloo kolba Ciise waa kan daraatoole lagu qaqabanaya saraakiishiisi waa kii daraad lagu qaqabanaya meesha ee halkan lasoo bandhigeen arkaynay. Kolkaas siyaasadda Cumar Geedaa wata iminka. Dhulkana Cafar baa iskale. Kulli shay yarjac min aslihi bay tiraa Carabtu. Dhulkan Cafar baa leh. Nin kastoo tagaba hoggaanka un baa loo goynayaa. Cafar way dilaysaa ragga Cafareed. Ma arag macawistoodii ay ku tukanayeen bay degta ku wataan. Waa rag mujaahidiina wey raggan Cafartu. Macawistii wayna ku tukanayaan, qorwaguna gacanta ugu jira. Mana sawirka daawan abti, mana sawirka daawan.
Wallaahi sawiraan badan waan arkay. Mid baan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa, dagaaladan way soo noqnoqdeen ama hadda dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday in wadahadal la furi doono. Hadda Soomaalidu way ku dhegaysanaysaa, Ciise iyo Canfarna way ku dhegaysanayaan. Keliya hadda waxaad leedahay Soomaali meesha kuma jirto, Canfar iyo Ciisaa dagaalamaya. Waad maqlaysa Soomaaliya, walaalayaal.
Maya, maya, waa Cafar, waa Cafar oo qabiila weeye. Cafar waa quumiyad, waa Cafar oo qabiila, qabiilkan soo xiga dhankan Ciisaha wey. Waa Cafar oo Ciisaha soo xiga.
Waad maqlaysa, walaalayaal.
Cafar waa quumiyad Soomaalida leeg. Cafar ilaa Etoobiya, ilaa iyo Saabura, ilaa iyo Alateria, ilaa iyo Jabuuti Cafar.
Okay, waan gartay, waaya, waan gartay, waan gartay. Okay, haddaba dhawaqii Ciise dhammaan wuxuu gaadhay Soomaalidoo dhan. Ciise maanta waxay yidhahdeen Soomaali baa nahay. Idhegaysa.
Ciise Soomaali maahin, Ciise Soomaali maahin.
Idhegaysadee.
Markii rasaas fitada laga geliyey unbay iminka Soomaali sheegteene. Ciise iyo Cusbayahan baa la kala yidhaha. Ciise iyo Cusbayahan iyagaana ula baxay dadku. Qaarna waa Ciise, waa qaarna waa Cusbayahan. Iyagu Ciisay sheeganayeen, wixii Soomaaliyana Cusbayahan bay ku sheegayeen. Meesha waa Ciisaha damaca Cafarta ula tegey. Soomaali kuma jirta meesha. Ninkii Soomaaliya meesha isgeeyow, been baad sheegtay. Ninkii halkaa ku dhintee ee Soomaaliina waa ehlunaar waay. Dhulkaasi waa dhul Cafareed wey, waa dhul Cafareed. Caawiya beriba Cafari dhulkeeda kama tanaasilayso, way ku dhammaan mooyaane kama tanaasilayso, hal saaka kama tanaasilayso. Qoladan rasaasta madiriya yaqaanaan. Ciise futa caddaa la yidhaho, rasaastu markay dhacdaan futaduu sii jeedinayaa. Waa is yaqaanaa annaga iyo Cafarta iyo Cafarta iyo Ciise way is yaqaanaan. Qolankada buursan horaan isku soo maray raggan Ciisaha rasaasta.
Okay, waan gartay.
Shalay baad arkayso saraakiishoodii la qaqabtay.
May, saraakiil badan waa la qabtay, waan ogahay. Okay, kaalay, saraakiisha la qabtay.
Saraakiishoodii oo Gadabuursi sheeganaya, saraakiishoodii oo Gadabuursi sheeganayaad arkaysay abtiyo. Kolkaa waxaan leeyahay, waxaan kuugu soo gaabinayaa, Cafar looma gali karo. Haddii qofka dhulkiisa iyo gurigiisa iyo diintiisa loogu yimaado inuu jihaado uu ku dhinto, diintayda macaan baa sheegaysa. Kolkaa raggan Cafareed haddii loo tago, wallaahi ka macaashi maayaan, ka macaashi maayaan. Waa la googoyn.
Waad maqlaysa, walaalayaal.
Waa kii arkaya sargaalkii qaawanaaye qayliyayay, allaba'aye, allaba'aye, sida gabdhaha u ooyayay.
Waad maqlaysa.
Wuxuu moodaya in caano loogu shubayo, caano loogu shubayo. Yah, rasaas baa futada la iska geliyey. Waxaan kuu sheegayaa, meeshan Ciisow waad ku dhammaanaysiin, Cafarra waad istaqaaniin. Caddayta iyo Cundhuftali iyo fadhadhaa fadhadhaa, dhulkan Cafar baa iskale, iska dhaqaaq. Haddii Adisaaba looga yeedhaya, Adisaabi Cafar ka odhan maysa dhulkaaga uga kac. Waa la yaqaanaa dhulka, nin kasta dhulkiisa waa la yaqaanaa iyo xuduudiisu meeshay ku joogto waa la yaqaanaa nin kastiba, ma garatay?
May, siyaasi Cabdalle.
Ciise waa taqaanaa. Damcan adigaba Zaylac iyo ilaa iyo Awdal uu kugu soo socdo kii unbaa wadaa maantana.
Oo Cafarta u geynaya xaggaagaba waa kan u soo socda dee, damaciisu waa kan, waa kan damaciisu.
Okay, midda su-aashii ugu okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa.
Meeshuu Ciise.
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa: Ciise ma la wareegi karaa ama ma qabsan karaa? Awood ma leeyahay oo ku qabsado?
Waa maya.
Idhageyso, midaan kuu sheegaya.
Waa maya, waa maya.
Hortaan dhamaysto.
Habeenkii xalay oo tegey Ciise inuu dhul Cafareed qabsado.
May, Canfarka ma hadlayo horta, isug.
Xalay oo tegey.
Idhageyso, Canfarka ma hadlayo, yarsug, ha iga degdegin. Waxaan kuu sheegayaa, Geelqaad, waxaan kuu sheegayaa Ciise haddii dagaalka Canfari matalan ay kaga adkaato, dhulkaa ka soo baxaba uu ka yimaadaba, ka waran, awood ma leeyahay uu ku qaato Saylac iyo Lughaya? Ma leeyahay awood uu ku qaato?
Hayaay, hayaay, intaan qolo kaleba loo gaadhin, intaan qolo kaleba loo gaadhin, raggii abtiyaalada iyo Bahabar Celi halkuu ka marayaa? Bahabar Celi raggii Maxaad Case baa iskale halkaase. Raggii Maxaad Case halkee laga marayaa? Ragga xeebta raggaasaa iskale.
Waad maqlaysa, walaalayaal.
Macaanay u shubayaan, macaana way shubayaan, qorigii way la kuudadaan, way la kuudadaan, way la kuudadaan. Raggii Maxaad Case Bahabar Celi qoriga way la kuudadaan. Ciise iyo Bahabar Celina way is yaqaanaan.
Okay, waad mahadsan tahay.
Si fiican bay isku yaqaanaan.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waaye intaad ka qayb gashay.
Abti, khayr baan ku rajeeyey.
Waaya walaalayaal, dadku isku wada mid maaha. Waa siyaasi aad siyaasadda ugu xeel dheer oo halisa weeyaan. Okay, intaan kaga gudbo, mid baan nii sheegaya, waxayni tusayaa haddaba barnaamijkii kolba waa layga soo dhex galaya. Waraysigii halistii baan ni tusayaa caawa. Waraysigan waxaa ka qaaday TV-ga Rays Hotel, wariye ka mid a ayaa ka qaaday. Lambarkaana niga qaban doona, biliisan biliis, wax yara suga, lambarkaana niga qabanaya. Waxaan ku hayaa warbixintan inaan sii daayo ayaan doonaya. Waxaan warbixinta kaaga hayaa dhammaad ilaa faqad sheekadu meesha ay ka qurunsan tahay ama lafta qurunsan ay kaga jirto ayaan warbixinteeda ku hayaa. Waraysigani TV-ga Rays Hotel ee wariye ka mid a ayaa qaaday. Bal su-aalaha weydiinaya, waxaan doonayaa 10 daqiiqo qura ama 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo inaan barnaamijkan kusoo koobnaba. Haynu tusa wax yar.
San tahay Axmedow, markaan fiirino nin aqoon-yahan tahay oo wax badan kala socda xaaladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladaha ka taagan Ethiopia.
Waa kan. Waa kan.
Deegaanka Soomaalidaan ku horeynaya, galbeedka City colaado soo noqnoqday baa ka jira.
Waa kan.
Adigu xoogaal baad u tahay wadanka, inkastoo hadda aad dibadda kaga maqan tahay.
Ingiriisku jooga.
Sidee wax uga socdaa galbeedka City? Maxaa abuuray mushkiladan soo noqnoqotay ee aad moodo in marxalad maaragtay lagaga gudba lalayahay?
Waa kan. Waa kan. Xase waa kan, dhegeysa daba.
Nuurow, dadku waxaa loo baahan yahay inay si fiican u fahmaan goormay bilaabmeen murankan xuduudaha ku salaysan ee saddexda degmo, Cundhufu, Candhayti iyo weliba meelo kale oo aan magacooda la sheegaynin oo fara badan, oo maamulka Canfartuna uu ku doodo dhulka inay inagu iyagu leeyihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay kusoo daaqsin ku yimaadeen, ayna dhulka lahayn.
Waa kan. Waa tan. Dhegeysa daba.
Waxa uu ku bilowday muranku muran sidaa ku salaysan oo laba ajando iska soo horjeeda oo Canfarta, maamulkii Canfarta ee waktigii Xaylamarian intii ka horreysaba ahaa baa waxay ku doodayeen dhulkan waxa iskale Canfar, magacyada eega, waxoo dhan eega, annagaa iskale. Soomaalina daaqsin bay ku timid oo maadaamay xoololey tahay daaqsin bay nagaga qabsadeen. Marka murankoodu sidaasuu horta kusoo bilowday muddadii ugu horreysaba. Soomaaliduna waxay lahayd dhulkana annagaa leh, dadkuna annagaa leh, oo dadka degan iyo dadka magaalooyinka dadka jooga iyo waxoo dhan waa dad Soomaaliyeed, tuulooyinka iyo dhammaan beeralayda dhulka degan iyo waxoo dhan waa dad Soomaaliyeed, dhulkana annagaa le bay ku doodaan. Dooda horta halkaasay fadhidaa markeeda hore.
Waay.
Su-aasha weydiiye waryaha, dhegayso, waxbaan ku tusaya.
Waay Axmed, dooddu markay halkaa fadhido, dhulkan dad Soomaaliyeed baa iskale, Cundhufu iyo Cadhaytu iyo Garbaciisa sida la ogyahay. Maxaa keenay in soo faragashadaan qoomiyadda la yidhaahdo Canfartu, isla markaasina weliba gudaha deegaanka Soomaalida ay soo galaan oo halkaasi ay marar kala duwan dad Soomaaliyeed ku laayaan?
Eeg, su'aasha
Nuur, markii muranka noocaasi uu soo baxay, dood badan baa dhex martay oo xafiiska federationku uu dhex galay waktigii Xaylamaaryan iyo intii ka horreysaba. Arrintan markii la dhex galay ee la eegay, Etoobiya inteeda kale Soomaali bay iska raacday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay fahmaan hal arrin oo muhiim, inay ummadda Soomaaliyeed, ama kuwa sidii degan ha noqdeen, ama kuwa deegaanka Soomaalida degan ha noqdeen, ama kuwa Jabuuti iyo meelaha kale ee Soomaali degtaba degan ee Soomaaliyeed ha noqdeen.
Waxaan rabaa inay mid fahmaan. Murankan wuxuu salka ku hayaa oo xidhiidh hoose la leeyahay innaga ummadda Soomaaliyeed ahayn, maadaama oon ku doodayno inaanan Etoobiyaan ahayn. Sababta mar walba la isaga keen raaco oo Etoobiya inteeda kale ay isaga keen raacdo, shalay toole 1977 iyo 64 iyo 60 iyo 58 markaa iyo 34 markaan la dagaalamaynay gumaysiga Etoobiya, waxaynu ka hadlaynaa annagu Hawaash inta ka sokaysaan leenahay ee muranku halku fadhiyay. Sidaas daraaddeed, iyadoo taa laga doodaya baa waxaa la qaatay qorshe ah in dhulka Soomaaliyeed la yareeyo, maadaama ay ujeedadoodu aakhirka one day ay noqon doonto inay waddanka Etoobiya inteeda kale ka go'aan. Waa sababtaa sababta 40 iyo googo'a degmo waagii Oromo loo siiyey, hadda Canfar saddexdan degmo loo siiyey. Weliba aan sidaa lagaga harsanayna berritoole in Goday iyo Qabridahar iyo Mooyaale iyo Jigjiga iyo meelaba Faciise iyo meelo badan in lagu doodo la rabo. Marka qorshuhu waa qorsho xeel dheer. Sababta kalifaysa mar walba in Etoobiya inteeda kale ay iska keen raacdo waxa weeyaan nimankani intan waxay rabaan inay Etoobiya kala badhgooyaan. Marka moor xuduudoodu ay soo durugtay Addis Ababa iyo Naasareyd iyo ku soo dhawaato, waa moor dhulkooda uu ballaaday. Marka dhulka ay ka degaan Soomaali deegaan Etoobiya waa inaan yarayno, maadaama oo qof kasta oo including Canfar, qof kasta oo Etoobiyaani uu maskaxda ku hayo maalin maalmaha ka mid a shacabkan Soomaaliyeed dad Etoobiyaana wayna ka gu'i doonaan. Fikirka noocaasay isdhacsiyeen. Meel kasta oo tagtana waxay aaminsan yihiin inaadan Etoobiyaan ahayn. Taasi waxay kaliftay mar walba in la isku dayo sidii ummadda Soomaaliyeed loo barakicin lahaa.
Siyaasiga inii sheegaya walaalayaal ee dadku ay leeyihiin na tus waa siyaasiga.
B Abiyu baa hadda soo wada oo ah Goday in dad la dejiyo, Jigjiga la dejiyo, Qabridahar la dejiyo, kor la dejiyo, Qoraxay, banka Qoraxay oo beera looga sameeyo, si berritoole loo yidhaahdo dadkan waa dad isdhexgalayo, Soomaalidu waxba dhulka kuma laha.
Waka.
Qorshe waa sidaa wala.
Waay, waa mahadsan tahay.
Wakaad maqlaysin walaalayaal. Haddaba Soomaalidu waad maqlaysaa, Soomaalidu dhul ay meesha ku leedahay ma jirto walaalayaal. Haddaba sheekada Etoobiya wataad arkaysay Soomaaliya walaalayaal inaan dhulka Soomaaliya meesha waxba ku lahayn oo sheekadan ka bilaabantay. Yusuf telefoonkan qabanaya. Halo, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبس.
Doctor, soo dhawow. Kolleyba telefoonka in badan baad igu soo celinaysay, raalli ahow hadduu kusoo geli waayo. Kolleyba dad badanna way soo qaraacayeen, marka koolasha igu badnaa Austra
Aad iyo aad walaal, aad aad iyo aad.
Okay, Australia soo dhawow. Seed u aragtaa xaaladii Garbaciisa iyo Cadaytu? Way soo gabagabootay, waana lagu kala wareegay, dagaalkiina waa lagu kala adkaaday. Ciidankii Soomaalida iyo ciidankii Jabuuti dib bay u gurteen, ama hadda dowladda Itoobiyana waxay soo saartay sheeko deg deg oo ah in heshiis deg dega la iskugu yimaado. Xaaladani sheeko kalaa jirta oo ah Muqdisho in laga qabanqaabinayo banaanbixii ugu weynaa oo la doonayo in lagu banaanbaxo Canfarta, kabacdina la doonaya Soomaalidu inay ka qayb gasho dagaalka lagu jebiyey muxuu ahaa Soomaali Itoobiyaanka degan Jigjigiya dhulka. Okay, seed u aragtaa xaaladani? Sidee ku istaagaysaa? Kolleyba doctor baa tahay, siyaasadda wax badanna falanqeeya. Xaaladani sidee ku istaagi kartaa, Doctor Mahad?
Xaaladan horta walaal waxay horta waan soo dhaweynayaa xaaladaasi in xabad joojin la sameeyey oo dowladda Etoobiya ay soo faragelisay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, ma garan?
Waan gartay.
Meeshana horta walaal wax Soomaali iyo Canfar la yidhaahdaa ma jirto. Dadkoo dhan taasi way ka dharagsan yihiin, qof kasta oo Soomaalihina arrintaasi wuu ogyahay. Wax dagaala oo u dhexeeya qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Canfarta wax la yidhaahdaa ma jirto. Canfar iyo Soomaali waa labada qabiil ee iskugu dhow caalamka markaynu ka hadlayno ciriq ahaan amba asal ahaan amba wada dhalasho ahaan markaynu ka hadlayno. Waxa islaynayaa waxa weeye niman la yidhaahdo Ciise oo mahadiyey dhowr iyo labaatankii sane ee u dambeysay madaxweyne ka ah magaalada Jabuuti oo Faransiisku meesha ku hayo oo guumaysiga la safay from maalintii ay Jabuuti xornimada qaadatay ilaa hadda, gaalada u saxeexay inuu gaalku weligiiba waardiyeeyo, isagana kursiga lagu hayo, oo dictator meesha ka noqday oo Faransiiska gaalka ihi meesha uu ku hayo. Ninkaas ayaa meel walba laaqaya.
Ninkaas ayaa dad Ciise ah oo jahmagarata ah oo aqoon aan lahayn oo baadiye ah oo masaakiina doonaya maalin walba inuu meel madaxa u geliyo. Dad jahmagarata ah oo laa yaqra walaa yaktiba, oo aan diin aqoonin oo aan maad.